Maalintii Sabtida ahayd, xilli caadi ah oo ay meesha iska joogaan oo ay u maleeyeen derbigan wax kasoo gudbi kara male, unbaa wiilal xaafidulqur'aan ah oo baarashuud wata. Yahuud waxay taagan tahay, buu yidhi, wax mataqaanaa la yidhaahdo make up oo gabdhuhu ay marsadaan. Yahuuddu make up a u marsanaa. Waxaa waaye waana la xasuuqay, Hitler baana xasuuqsay, waana la dhibaa. Make upkoodu saasuu ahaa. Make upkiyaa ka daatay, biyo ma ismariyaan ma naqaano, wuu ka dhaqmay. Maalinkii dambe yaa Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi, berri raayada ama calanka waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, asaguna Ilaahay iyo rasuulka jecel ayaan berri u dhiibi doonaa calankan ama raayadan, yaftaxu Allaahu calaa yadayh, oo Ilaahay uu ku furi doono gacmihiisa. Markaas ayagoo mu'miniina waayad oo Nabi Muuse oo la socda maxay dhaheen? Qaaluu ina fiiha qowman jabbaariina wa innaa lan nadkhulhaa xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun. Waxay dhaheen, annaga Nabi Muusow meeshaan hanugu qatalin, nimanka ku jira waa qowman jabbaariin. Maxaad u malayn qoomkii jabbaariinta ah oo hadda noqday qowman mu'miniina yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir? Dagaalka maanta ka socda Falastiin yuu u dhexeeyaa? Taasna marka inaan aniga ka jawaabo uma baahno, maxaa yeelay waaba lala taagan yahayba. Dhinaca waxaa ah niman Falastiiniyiin ah oo dhinac walba laga go'doomiyey oo dhulkoodii la qaatay oo intaas oo sano la gumaadayey. Dhinaca kalena kuwa dhul qabsaday oo dhulka ayaga ayna iska lahayn oo la yaqaano ayaa sidaas ah. Dagaalka marka xabadda intaan la gaarin, midka warbaahinta iyo kelimada ayaa maanta wuxuu ka socdaa dagaal adag oo ah qof walba qadiyadiisa ayuu rabaa inuu dadka kale uu ka gado. Marka haddii dadkii dhinaca gaalnimada ka soo jeeday ayna waxooda qarsanaynin oo ay iyagoo hubkoodii wata iyo warbaahintoodii ay leeyihiin waxaan garab taagannahay dowladda Israa'iil, dhinaca kale ee mu'miniinta ah ayagana qaar aamusa iyo qaar cabsada iyo waxa isku hadlin la yidhaahdo, dagaalkuna u dhexeeyo aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquud ay tahay. Adigu waxaan lagu weydiini marka tilmaantaas, ilan wax waa tilmaan moogtahay, sifo waa taqaanaan, sifo waa tilmaan, waa wax lagu tilmaanaado, sifadeed ku jirtaa unbaa meesha taalla. Haddaad tahay aladiina aamanuu, haddaad tahay oo iimaankaagu dhab uu yahay, qadyadaasi shaki kaama gelaayo inaad Falastiin garab siinaysid. Maxaa yeelay dad markay dagaalka gelaayaan magaca Ilaahay ku gelaaya oo Qur-aan akhrinaya oo markay xaaladdu ku adkaato way is yaqaanaane isugu yeeranaya yaa xafadat alqur'aani dawrukum. Marka waxay soo celiyeen majdigii iyo taariikhdii kitaabadii inoogu qorayd oo Nabiga sal Allahu alay slam xilyadiisii iyo xilyadii ka dambaysay. Saxaabigii lagu yidhi, maxaa yeelay nin waxoogaa caata ayaa tahay ama dhinacaagana looga soo dhacaa? Markaasaa wuxuu yidhi, lain uutiitum min qibali fa bi'sa xaamilu lqur'aani akuun. Haddii xaggayga laydinka soo dhaco, qof Qur'aan xambaarsan kii ugu xuma ayaa noqonay, maba taqaaniin ade. Mar qof xaafidulqur'aan ah, yaa xafadat alqur'aan, niman isugu dhawaaqaaya iyo niman isugu habarwacanaya Netanyahu intuu ka baxay iyo Maraykan xaguu jiraa leh, Allaahu mawlaana walaa mawlan lahum. Saas an dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Laakiin dadkii qalbiga intii laga dilay yaa waxay u qaateenba dadkan gaalada ee xoogga badan ee maraakiibta saas oo kale ah inay dhulka rogi karaan. Waxay iloobeen dhulka lagu socday lagu taagan yahay horta Ilahay baa iskale. Hadda soo Maraykanku dee muuna soo dirin doon markab weyn oo diyaarado ay saareen, xaamilaatu daa'iraad la yidhaahdo, xaguu ku soo diray? Badduu soo saaray. Baddan uu ku kor socday biyahan yaa iskale? Ma hooyadii baa iskale? Ma iskama lah. Baddan yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Waxaa ku filan oo keli ah baddan uu ku kor socdo Ilaahay inuu yidhaahdo biyaha ka leexda bis. Horeyna Ilaahay saas wuu yidhi oo biyo in la leexiyo dhulaa horey loo leexiyey oo ninkii la dhihi jiray Qaaruun yaa sidan hadda Maraykanka uu samaynayo kale dhoolotus waxa la yidhaahdo ayuu u soo baxay. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, asagoo qurux iyo waxba is soo daba dhigay. Markaasaa indhasarxaad dadkii aan meel fog wax ka fiirinayn waxay yidhahdeen, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Maxaa ku xigay marka? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Marka hadda waxaan rabaa Soomaali ahlulqur'aan aad tihiin, habeenkiina salaatuleyl dad badan oo tukadaa jira, dad waa inu nugu jiraan Ilaahay agtiisa wax ku leh oo kuwii la yidhi ah low aqsama cala Allaahi la abara. Hal wiil oo xaafidulqur'aan waxaa rabaa hawshaas aan aniga asaga kala qaybsanno. Xaamilatu daa'ira alamriikiya la rabaa baddu inay u bannayso.
Marka habeenkii markaa soo kacdaan 9 saac, baddaas ay ku kor socoto, Ilaahay farriin in loo diraa la rabaa oo la yidhahdo: "Ilaahayow, agtaa haddaan wax ku leenahay, dulmi iyo gardarray u socdaan," si adduunku uu awooddaada u ogaado. Ilaan kuwa badan baan ogeyne, innagu waan ognahaye, oo innagu Qur-aankan akhrinaaya ana alquwata lilaahi jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab, soo ma ah? Ana alquwatadaas markaan ku celinayno, Ilaahayow na tusi, waa yani oo la tusiyo, wax badanaa isbedel lahaa. Ama meel aan la ogeyn, ataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluub. Ilahay meeshu wax ka maamula isagaa yaqaana, laakiin waxaa laynaga rabaa habeenkii markaan soo kacno, caalamkuna na ogaado, la yidhaahdo: xaamilatu daa'iraat alamriikiya oo baddaas gashay Soomaali ayaa qaadatay, la socda. Ilah waa nagu ceebaynin, taas annaga qaadanay. Meel aynan waxba ka filaynin oo Ilaahay awooddiisa ah, Ilaahay wax uga soo bixiyo. Ilaahu, kibir bay u soo baxeene, kibirkooda ku celi. Ilaahu, awood bay sheegteene, awooddaada kuna tusi. Ilaahu, adaa ka awood badane, awooddaada aan ka aragno. Ilaahu, adduunkay dhuminayaane, awood been ayay ku faanayaane, Ilaahu, awooddaada xaqa Ilaahu naga tusi. Ilaahayow, daalimiintaas awooddaada xaqaa naga tusi. Ilaahayow, dadkaas Falastiin ee guryaha lagu duminaayo ee meelka laga soo galay lalayahay, Ilaahayow, meel adigu aad og tahay faraj uga soo bixi. Ilaahayow, quluubta addoommahaaga cizada iyo sharafta ay ku dhex jirto, Ilaahayow, iswaafaji. Ilaahu, ummadda islaamka midee. Ilaahayow, qalbigooda qalbi rajulin waaxid ka dhig. Ilaahayow, Masjidul Aqsa taxriirkiisa ayaa loo socdaaye, Masjidul Aqsa oo xora Ilaahowna tusi. Ilaahayow, in badan buu dulmigaas ummaddaas kor saaraaye. Ilaahayow, waqtiguu dheeraadaye. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilahay, waxay naga taagan tahay: wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, mataa nasrullah ayay naga taagan tahaye. Ilaahayow, waxaadna tidhaahdaa: alaa ina nasra Allahi qariib, alaa ina nasra Allaahi qariib, alaa ina nasra Allaahi qariib. Intaas kadib oo ah markaan yani waxa maanta ay naga lehiin.
بدم والروح نفديك يا أقصى بدم.
والروح نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا أقصى. Anna mid kale aan ugu daro. Berigii hore geedii iyo sanadkii 2021-kii Sayful Qudus markay ahayd, gobolka Banaadir ardayda iyo aan isugu imaanay Beerta Nabadda, nashiid la qaadaya waxaa jiray dhahaya: "Khaybar, Khaybar yaa yahuud, jeyshu Maxamed sawfa yacuud." Baad dhihi jirteen, soo maa? La isla dhaaftay, tii waa la isla dhaafay. Oo hadda maalan jeyshu Maxamed sawfa yacuud, sawfa moogtay waa wax soo socda, Ingiriisaan ku sheegaynaaye, waa will moogtay sawfa. Hadday shalay ahayd Mohamed's army will return, maanta Mohamed's army will return ma joogto. Xaggay joogtaa? Macnaa jeyshu Maxamed sawfa yacuud way isbeddeshay. Maxay noqotay? Jeyshu Maxamed fi lmaydaan, gudahayba ku jiraanba.
يا يهود جيش محمد في الميدان.
Khaybar yaa yahuud, jeyshu Muxamed fi lmaydaan. Khaybar, Khaybar yaa yahuud, jeyshu Muxamed fi lmaydaan. Marka guduhu ku jiraa waay. Marka soofa soomayn marka hore iyo will return iyo soo ma ahayn. Hadda maxaan dhahaynaa? Muxamed's army in the field, guduhu ku jiraa waay macnaha. Marka ha ogaadeen, soofadii waa laysa soo dhaafay. Rucbiga ku dhacay iyo argagax ku dhacay iyo safafka loogu jiray eeraboorada waad aragteen. Laba baasaboor ay haysteen oo dhulkan la soo dejiyey inay ku raaxaystaan ay ugu talagaleen. Raaxa meeshaas way uga dhammaatay. Laysa amaamahum ila araxiil. War meeshaad ka imaateen ku noqda ayay taagan tahay. Dad waxaa la yidhi xaq ninkiisii uu daba socdo ma dayacmo, xaq ninkiisii uu daba socdo ma dayacmo. Hadda halkudhiga Falastiiniyiintu waxay idhaheen: "Anaa raajicun yaa Aqsa, anaa raajicun." Shalay haddii la qixinay xagga u socdeen, hadda waxaa "anaa raajic, waan soo noqday." Hadda waxay wadaan fikir ah waddaha loo furo Gaza iyo dadka ku jira oo Saynaa Masar xaggeeda, halkaas ha degeen, halkaa ha loo bixiyo. Hadday baxaanna dib dambe usoo noqon maayaan. Ninaa qoyskiisao dhantii lagu dumiyey iyuu keligii ka badbaaday. Markaas wuxuu ku leeyahy, waxay leeyihiin bannaanka ha u baxeen oo saasay tahay. War bannaan uma soconno, Qudusaan usii soconnaa. Marka dad saas ayaa wax ka qaadi kara. Marka intay goori goor tahay, intayna eerabooradu ku xirmin, intayna xirmin, haddaba way bilaabeen, ha iska sii socdaan. Maxaa yeelay wacdullah waa Ilaahay yobohiis, oo nabig wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: laa taquumu asaacatu, qiyaamuhu ma dhacayso, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa muslimiintu ay yahuud kala dagaalaan. Berigii hore waxay ahaan jirtay, mogtahay, xataa yuqaatila alcarab, carab alqadiya alcarabiya, carabiyay ahayd baash. Qadiya hadda Carabiya ma ah, waa xataa yuqaatila almuslimuun, almuslimuun waaye. Waxaa soo hadlaaya Hindiya muslimiin joogta, waxaa soo hadlaaya Shiina muslimiin joogaan, waxaa soo hadlaya Afghanistan, Bakistan, Malaysia, Soomaaliya, dowladaha islaamka oo dhan, shucuubta. Yacni hadda fiir isbeddelka meesha ka socdaayey, wuxuu isbedeli doonaa caalamkao dhanaa si kale u samaysmi doonaa. Marka meeshan Ilaahay waxbuu ka wadaaye, nasriga yaan laga harin. Ilahay diintiisa wuu gargaari, waa la hubaa. Laakiin waxoogaagan dhibka maxaa la isu marsiinayaa? Ilahay waxaa la isu marsiinayaa Ilaahay awooddiisu kuwaan iyo waxay samaynayaan iyo waxba lama ah. Dalika walow yashaau Allahu, Ilaahay hadduu doono, lantasara minhum, isla markiiba wuu ka gargaarsan karaa. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacd, laakiin idinkaa imtixaan laydin gelinayaa. Waaladiina qutiluu fii sabiili illaah, kuwa Ilaahay dartii loo dilay, falan yudila acmaalahum, sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhuluhum aljanata carafa lahum. Marka mid waa middaas. Midda kale, marka hadda caalamka o dhan soo saas ma ah. Qadiyada waxaa la rabaa innaga xaggee inagaga aadan? Innaga waxaa inagaga aadan, Soomaalidu waxay ku mahmahaan qosolkuba hiilo wuu galaa, qosolkuba hiilo wuu galaa. Innaga waxaa inaga aadan oo inaga codsanaayaan oo ina dhahayaan dadka aan nala joogin, waxaan idinka codsanaynaa ducada inaad nagu soo kabtaan. Waxaan annagaa hawsha qabsanayna, annagaa nafteenna iyo maalkeenna iyo carruurteenna gelayna meesha, laakiin dadka aan noo dhoweyn ayaga waxaan ka rabnaa inay noo duceeyaan. Marka duco miyaan ka baqaynaynaa inaan u ducayno? Markaan u ducaynaynana ogaada, muslimiintaasna way guulay ku helaayaan. Innaga Soomaali ah dhibka ina haystana, dhib badanaa ina hayste oo isku wareernay oo 30 sano ee ka badan dagaal Soomaaliyeed meel loo kala socod la garan leeyahay. Ilaahay waxaa dhici karta inuu gargaarka aan u gargaarayno qalbigeenu isugu soo dumo. Maxaa Nabi sal ly slam wuxuu yihi: "Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih." Qofkii walaalkii dantiisa ka shaqeeya, Ilaahay baa asna dantiisa ka shaqaynaaya. Marka Ilahay inuu danteenna ka shaqeeyo oo inoogu isku aadiyo ayaa innagana ummadda islaamka waxay qabtaan la qabnaa. Marka inaan garab siino, u ducayno, naf iyo maal aan garab istaagno. Markaas hadda caalamku dhan hadda waxaa ka furan, yacni laleeyahay ka soo qaybgala, meel kasta dadka jooga gurmaday fidinaayaan. Hadda waxaa si deg deg ah hadda loo sheegaya, yani Turkigu waxay direen isla markii diyaarado oo wada musaacadaad insaaniya, raashinkii iyo daawadii iyo Masray ka dejiyeen, waana gelinaynaa, ila gudahaan gelinaynaa. Yahuud marka hadday dhahdo ma gelinaysaan, horta maanta waxay taagan yihiin qof moogtahay, yacni markii hore see u dhigi jireen ku markuu wuxuu kubaa aad u tacbiiriyey maanta Yahuud meesha ay taagan tahay. Yahuud waxay taagan tahay buu yidhi, wax mataqaanaa la yidhaahdo make up oo gabdhuhu ay marsadaan. Yahuuddu make up a u marsanaa waxaa waaye waana la xasuuqay, Hitler baana xasuuqsay, waana la dhibaa. Make upkoodu saasuu ahaa. Make upkiyaa ka daatay, biyo ma ismariyaan ma naqaano, wuu ka dhaqmay. Carruurtii ay gumaadaayaan, haweenkii ay gumaadaayaan, wixii shalay ay lahaayeen annagana lagu sameeyey oo adduunkiina maanta hal qol isku noqday. Yaa waxaa loo jeedaa intaas oo tan oo gantaalle ah ayay shacab korkiisa ku dhex ridaayaan. War soo adigii lahaa xuquuqda bini aadamka away? Qaanuun waxaa jira ay u bixiyeen la yidhahdo alqaanuun alinsaani addawli, qaanuunka internationalka ah ee humanka, yani bini aadamka, oo ah qof aan hubaysnayn, qof aan dagaal ku jirin yaa lama dili karo, inta isdagaalaysa oo keli ah hubka ha ku ekaado. Maanta maxaad arkaysaan? Carruur lama dhaafin, haween lama dhaafin. Marka khalaas, make upkii beenta ahaa ee horey wejiga usoo marsatay maanta wuu tirtirmay. Wejigii xaqiiqiga ahaa ee yahuudiga ahaa ee cuqdada badnaa ayaa ku dhacay. Ayaga dhexdooda is eed eedaayo, waa suu Ilaahay ku tilmaamay: wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Kuwo ayaga wadaadadooda ah yaa waxay la soo taagan yihiin, war nimankan yaa naloo qaban wax ay samaynayaan. Dowladdan waxaa aas-aasay niman la yidhaahdo dhaqdhaqaaq la yidhaahdo Xaraka Sahyuuniya. Xaraka Sahyuuniya waxay dhahen waa dhaqdhaqaaq aan diin shaqo ku lahayn. Xataa fir yahuuddii isla yahuuddi lahaayeen yaa waxay leeyihin Xaraka Sahyuuniya waa dhaqdhaqaaq aan diin shaqo ku lahayn, hadalkii Ilaahay garab marsan, dadka dulminaayaan, dowladnimo aanan shaqaba ku lahayn oo Ilaahay buu horey noogu xukumay. Waxay dhaheen inaan adduunka kala aadno. Nimanku marka qaarkood runay sheegayaan. Qur-aankeennaa tilmaamaya yahuud waxaa loogu talagalay bannaanka inay kala aadaan, oo Ilahi wuxuu yidhi: waqadacnaahum fi lardi umaman. Inay isu imaadaan mayaa u oggolaaday? Horta waxaaba la isku ogaa un waqadacnaahum fi lardi umaman, inay meelaha kala jiraan la isku ogay. Maxaa keen kayaan ay leeyihiin oo ay meel ku urursan yihiin? Waxaa ugu dambaysay maalintii Khaybar. Khaybar ayay meel deganaayeen, magaalada Khaybar la yidhahdo jiritaan ayay lahaayeen, meel adag ayay ahayd. Markaasaa asxaabtu way galeen, way soo difaaceen, waa dagaal adagaa dhacay. Maalinkii dambe yaa Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: berri raayada ama calanka waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, asaguna Ilaahay iyo rasuulka jecel ayaan berri u dhiibi doonaa calankan ama raayadan, yaftaxu allaahu calaa yadayh, oo Ilaahay uu ku furi doono gacmihiisa. Sayidina Cumar waa meesha laga soo sheegay ou yidhi madaxtinimo habeenkaas waan jeclaaday. Waxaan u jeclaadayna ma aha inaan madaxnimada reebo, ee sifada lagu sheegay Ilaahay rasuulkiisaa jecel, asaguna Ilahay rasuulku jecel yahay, sifadaas inaan helo. Subaxdii marka lasu imaaday yaa asxaabadii waa weynaa, waxaa yaa loo dhiibi doonaa Khaybar, yahuuddan yaa kala diri doona, ninkii kala diri doona waay. Marka yaa kala diri doona, waa la isfiiriyey. Waa Sayd Cumar wuxuu kor aan su yara qaad qaadaa, bal nabigu inuu amuuna i arkaynin malaha. War Cumar aawe? Markii dambe wuxuu yihi ayna Cali bn Abi Taalib, Cali aawe? Markaasaa waxaa la indhahu ka xanuunsan yahay, hala keenaa la yidhi. Waa loo duceeyey, indhaha laga masaxay, fay wuu fiicnaaday. Wuxuu ihi qabso, horay u soco, gadaal ha soo fiirinin ilaa Ilaahay gacantaada uu kaaga furo, hor usii soco. Markaasuu intuu laba tallaa markuu qaaday yuu istaagay isagoon gadaal soo fiirinin. Wuxuu yaa rasuul Allah, uqaatiluhum xataa yakuunuu milana, miyaan la dagaalaa ilaa annaga oo kale ay ka noqdaan? Markaas wuxuu ku yidhi qaatilhum xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, lianna inay Cali oo kale noqdaan lagama sugaayo. Marka qaatilhum xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Markaasuu dhaqaaqay, markaasuu go'doomiyey, markaas dhinac walba laga istaagay. Khaybar, Khaybartan aad maqlaysaan hogaamiyaheedu wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib uu ahaa. Markaasaa la kala diray, marka waa la jebiyey, way baxeen
خيبر خيبر يا يهود جيش محمد
fi lmaydaan.
خيبر خيبر يا يهود جيش محمد في الميدان.
Khaybar Khaybar yaa yahuud, jeyshu Muxamed fi lmaydaan.
نحن معكم يا فلسطين، يا حماس، يا مسلمين.
Naxnu macakum yaa Falastiin, naxnu macakum, Allahu akbar walilaahi alxamd. Marka Sayidina Cali radi allahu canhu wuu kala diray, suu u kala diray inay sii kala maqnaan soo lama rabin. Gaaladan Yurub oon baa soo aruurisay, way dhibeen, naftay u keen, ila waa yahuud oo Ilaahay baa sheegayoo meel ma fadhinaayaan. Wayascawna fi lardi fasaadan, meeshay tagaanba waa fasaad unbay ka wadaan. War kuwan waan dhibeena, aan iska aruurino. Haye, waa la soo aruuriyey. Waxaa la dhul meeshaan oo Falastiin la dhaho ayaa laydin dejinaya. 1948-dii meeshaa la dejiyey. Qaata meeshaan, wabilahi ku kala taga meesha. Laakiin waxaa ka khaldantay xisaabta. Laba laba ku dar ayaa waxay dhaheen waa shan. Laba laba ku dar maa shan eh. Xisaabta way khaldantay. Marka xagay ka khaldantay? Dadkan meesha loo geeyey ma taqaanaan horta, ilaan siraac in la fahmaa la rabaa, moogtahay. Horta dhulkan waxaa deganaan jiray niman carabaa deganaan jiray oo Kancaaniin la yidhaahdo. Nabi Ibraahim khaliiluraxmaan, hadda maalan yahuudi marka qaar waxay dhahayn, moogtahay, meesha Nabi Muuse imaaday oo Nabi Yacquub iyo Nabi Israa'iil ay dhahayaan. Haddii xaggaas laga fiiro dhul ahaan asalka yuu ka soo jeedaa haddii la yidhaahdo, asalkii hore waxaa deganaan jiray niman carab ah. Nabi Ibraahim wuu soo hijrood, waa tuu soo hijroon jiray Ciraaqi, xagga intuu ka imid waa soo hijroon jiray oo marji yacni. Marka nimankii meesha deganaa Kancaaniyiinta ah, xilligii Nabi Muuse reer Banu Israiil uu Masar ka keenay, Masar lagu gumaysan jiray oo Fircoon waatuu uu dhibi jiray. Nabi Muuse soo kaxeeyey. Markay marka halkan joogaan, ilaan ayagaa mu'miniin oo nabi la socday, moogtahay, Kancaaniyiinta meesha jooga ee carabta ahaa yaa waxaa la maadaama ayna diin haysanin, Nabi Muuse intii la socotay mu'miniinta ahaa, dhulkan waa dhul barakaysan, gala, la dagaala, meesha dega. Markaas ayagoo mu'miniina waayad oo Nabi Muuse oo la socda maxay dhaheen? Qaaluu ina fiiha qawman jabbaariina wa inaa lan nadkhulha xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun. Waxay dhaheen annaga Nabi Muusew meeshaan hanugu qatalin, nimanka ku jira waa qowman jabbaariin. Maxaad u malayn qoomkii jabbaariinta ah oo hadda noqday qowman mu'miniina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir? Shalay ayagaa jabbaariin oo aan iimaan lahayn aa laga cabsanay. Maanta ayagoo Falastiiniyiin ah oo mu'miniin ah oo xaafidatulqur'aan ah oo Allahu akbar leh ayay meesha joogaan. Yaa dhibaaya oo haysta? Reer Banu Israa'iilkii mu'miniinta xilligii Nabi Muuse ahaa ee uu ka waayey kaalay jihaadka gala, oo xagga kale intay iska rogeen noqday qatalatul ambiyaa, nabiyada Ilaahay dilay, Ilaahay caayey oo gaale ah, waxay leeyihiin qowman jabbaariinkii oo mu'miniin ah haddaan u tegeyna wax ka fulaysan. Hadda waa kaad aragteen suu Qur-aanku sheegaayo, laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Gadaal inay derbi galaan ma ogi, derbiga ay ku gabanaayeen oo imisay dhisaayeen unbaa maalintii sabtida ahayd xilli caadi ah oo ay meesha iska joogaan oo ay u maleeyeen derbigan wax kasoo gudbi kara male, unbaa wiilal xaafidulqur'aan ah oo baarashuud wata. Waxaa lala yaabay baarashuudkan markaad fiiriso wuxuu egyahay mootobajaajta maaragtin oo shidaalka lagu qaado, tan oo saddex lugoodley, afar lugoodley oo derbiga leh. Derbigun bay kor shiraac kaga xireen, shiraac bay kor kaga xireen. Markaasay matoorkii bay ku kiciyeen, gadaalna waxbay marwaxad camalay kaga xireen, qarraf wayba kacdayba.
Wayba duushay. Adduunku wuxuu leeyahay, waxaa la arki jiray baarashuud markay diyaaraddu ka soo dhacdo ama diyaaradda shil ay gasho, hoos u soo degto, intii baarashuudka la isku soo tuuro hoos dhulka imaato oo markaas la iska furo oo saa lagu badbaado. Baarashuud dhulka laga kicinaayo waa markii ugu horreysa oo taariikhda la arko. Baarashuuday dhulka kiciyeen. Allahu akbar walilaahi alxamd. Allah walaakin Allaha ramaa. Waxaan lagu fasiri karoon ahayn ma jirto. Wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha ramaa. Way ku kordaateen. Marka waa meesha haddaan tilmaami lahayn, waxay uga imaadeen faataahum Allahu min xaythu lam yaxtasibuu. Marna qalbigooda kuma jirin hawadaa laydinkaga imaanaya ama baddaa laydinkaga imaanaya. 1300 ayay sii maraysay, way ka sii badan kartaa. Waxay yidhahdeen dagaal intaana looga dilo waqti dhow ma xusuusanno. Weliba markii hore waa ugu dambeysay dagaalkii oo 73dii Masaaridu ay la galeen oo ay dhulka Siinay kaga soo ceshan jireen 73dii, waa 50 sano ka hor. Weliba ciidamo waxaa la dagaalaya markaas, ciidamo dowladeed oo taangiyadooda wata oo diyaaradahooda wata ayaa la dagaalaya. Laakiin maanta ceeb waxaa ka dhacday dad aan taangi loo ogolayn oo diyaarad aan loo ogolayn oo shacab ah oo go'doonsan ayaa saas wax u galay. Maahmaadii afmaymeeg waxay ugu soo dhacaysa lanriido ibiidi yabna qaba jaarna qaba. Macnaha waxaa waye nin ay rii jebisay, rii hadday rii intay kugu istaagto aad jabto, war maxaa kugu dhacay, maxaa ku jebiyey? Rii ay igu istaagtay waan jabay. War lafahaagu jilicsan ani maxaa kugu rii ay jebisay? War miya riti ay jebiyey waa la gartay. Riti hadduu ku jebiyey moogtahay xooguu leh, laakiin rii ay jebisay horta jab wuu qabaayo, ninku wuu jaban yahay, riba ha jebis hadday rabtee, xishoodna wuu qabaayo, wuxuu rag la hortegi karo. War maxaa kugu dhacay? Riya ay jebis. Waa naga leexani, wax waalan baa tahay. Israa'iil maanta waxaa ku dhacday marka lanriido ibiidi yabna qaba yarna qaba, jabna wuu qabaa oo wuu jaban yahay, xishood iyo yaxyaxna wuu qabaa. Oo hadda adduunku muxuu ku hadlay? Aljeyshu aladii laa yuqhar, ciidankii aan la jebin jirin, aan la jebin karin oo ciidamaha Carabta meel saaray. Hadda maxaa kugu dhacay? Dalaayadaa la iiga soo booday. Oo yaa kaaga soo booday? Dad yar oo waxaa iiga soo booday. Maxay ahayd? War maxay ahaayeen? Ma dowlad baa? Maya. Soo idinkii cunaqabateeye ma aha? Hubka say ku heleen? Ma annagaa naqasay ku heleen? Ri ay igu istaagtay waay. Marka meel uu galo waxaa waaye ilka doofaar saansan maqli jirta. Waxaa ka dhacay yacni awooddii beenta ahayd ee dadka lagu cabsiyey. Israa'iil yaa la hadli karaa, meel kastay joogtaa dhihi jirtay, tii meeshay ka baxday. Waxaa dhacday marka khalaas, hadda waa la daliilaystay, gantaallay tuurtuuraayaan, Ghaziya kor kaga ridaayaan, laakiin caalamka o dhan intuu wada fahmay hadda wixii ka dambeeya waataan sheegaayay. Arrintan dhacday waxay dhowr meelood uga eg tahay. Beder way u eg tahayoo dadkii dagaalka galay Beder way yaraayeen, Falastiiniyiinta dagaalka galeen ayagana way yar yihiin. Waxay u eg tahay ghaswadii kale ee ahayd Uxudna way og tahay oo dhibkan ay geysanayaan ayagana in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun milu. Taas way haysataa. Ta ugu dambaysa kusoo gabaynaya waxaa waaye axzaabna way u eg tahay. Oo axzaab maxaa ku dhaca? Axzaab intii meel kasta la isaga yimid muslimiintii Madiina deganeed in la baabi'iyo oo la yidhi maanta waa maalinkii ugu dambaysay, oo Ilaahay uu ku tilmaamay id jaa'uukum min fawqikum ومن أسفل منكم وإزاقت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Xaggaa markii laga fiiriyana axzaab ay u egtahay. Axzaabun ka soo qabo marka axzaab maxaa ku xiga? Waxaa ku xigay aayadda qur-aankeeda ee natiijada inoo sheegtay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun, ciidama imaaday, fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa. Dabaylna waan ku dirnay, waxaan kaloo ku dirnay ciidamaan la arkaynin. Waa midda hadda aan Ilaahay ka baryayno. Baddu ileen waxaa laga cabsada waa dabaysha ugu daran, dabaylo waaweyn. Qaar waxay dhihi doonaan markabka dabayl ma qaadi karto, ma qaadi kartaa. Hebad Ilaahay dhow hinjigtis ma dhowaaley. Macnaheedu waxaa waaye hebad Ilaahay dhow. Markaas waan idin sheegay afmaamaaga markaan idin baraayo, xaada h a loo bedelaa, waa sida Ingiriiska oo kale. Hadda marka xabad haddaad rabto inaad dhahdo xabad, xa uma ogtahay, xaada h u bedel, hebed. Marka waxay dhaheen hebed Ilaahay dhowi, xabad uu Ilahay wax ku dhuftay, hinjigtiis ma dheego, shanqadhiisa lama maqlo, wuu isku jebinaa lebis qojo. War maxaa kugu dhacay? Ay ka dhawi kariinka meel ku daari ma og, waaba waa la isku jebinaa. Marka markab weyn waaye iyo dabayl wax ka qaadi maysayo qofkii dhahaya, bal idinku soo fiirinaya wax ka qaadeen kale. Wa anzala junuudan lam taraw fa arsalnaa calayhim riixan, Ilahay inuu dabayl ku diro. Iyo waxaa kaloo diyaara ma mogtahay wa junuudan lam tarawha, junuud idan arkayn. Hadda raadeeradii maxay u qaban waayeen? Waa la isweydiiyey. Markaasi qaar waxay dhahayaan wax oo kalay u tuureen, marka raadeeradii waxay ku mashquuleen waxaanay garan waayeen. Kuwa waxay dhahayaan raadeerada waxaa system ugu dhex jiraa diyaaradaha adduunka laga sameeyey, dowladihii sameeyey ayaa lambaradooda intay raadeeradooda ku xiraan ayay markiiba way isqabanayaan, way is arkaayaan.
Oo marka kuwani kuwa oo horay loo sameeyey oo lambaradooda raaraadarada ay yaqaaneen way akhrin waayeen. Beri anagoo Suudaan joognaa, wadaad shariifa yaa imtixaanka markaan galabtii subaxdii diyaarinayna wuxuu dhihi jiray, waxaan dhihi jiray, maxaa bal imtixaanka aan muraajacayno. Markaasaa ilaan wixii mugtay lasoo dhigo dhan aan akhrinaynaa. Maadadii markaan akhrino, hadhow markii imtixaankii la galo, intii aan sii sheegnay meeshaa loogu tegaa. Markaan soo noqono galabtii aan leenahay imtixaanka, maasha Allah, su-aalihii saaka aan isweydiinaynay aa lagu keenaa. Wadaadka saaxiibka shariifkan wuxuu yidhi, ani maxaa idin dhahay? Maalinka dambe waxaa la soo gaaray luqada Ingiriiska. Dadka qaarkiina Ingiriiska wuu dhibaayay. Markaas oo Shariif, maanta Ingiriisaa la keeni rabaaye, bal xalay ka waran Ingiriiska? Wuxuu nimay xalay horta Ingiriiska waa lay tusu dhah, laakiin Ingiriiska ma aqoonin, waan akhrin waayay kulaha. Ingiriiska waan akhrin, waa la hor keenu dhahay, laakiin waan akhrin waayay. Marka hadda waxaa waye Israa'iil waxaa ku dhacday raadeerkoodii waxbaa la hor keenay, wuu akhrin waayey wax alla waxay yihiin. Marka maxaa loo akhrin waaye? Waa wax kaloo meel kale ka socda. Innaga iimaanaan leenahay, caqiidaan leenahay, asbaabta in yar haddaan la imaano, inta kale Ilaah dhammaystiraayo. Laakiin haddayna waxba la imaanin oon meel iska fadhiisano, Ilahay wax mayna siinaayo. Ilahay wuxuu wax ku siinayaa fattaqu llaaha ma stadactum. Waxaad leedahay, Ilaahay haadaa maa nastadiic, Ilaahay tabar intaana naga ah, inta kale Ilahu adaa lagu ogyahay. Khalaas, hadduu Ilaahay niyadeenna oo dhab ah oo saas aan u tusinno, Ilahay wuu inoo kaalmaynaya. Marka Falastiiniyiintu Ilaahay waxay si dhaba u baryeen, inagana inaga codsanayaan, mucjizooyin ayaa dhacaya, waana la arkay. Marka wa anzala junuudan lam tarawha, ciidamo aan la arkaynin Ilaahay diyaaray u yihiin. Beder markii oo malaa'igta ay soo degaayeen, maxay u soo degeen? Amaraa la siiyey, waxaa la yidhi id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu, xoojiya limuminiinta. Ilahayna wuxuu dhanka kale saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, cabsi anaa gelinaya, fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Sidii oo kale waxaan rajaynaynaa marka inuu Ilahay inoo kaalmeeyo muslimiintaas, Ilahay inuu garab siiyo, guushana ay gaaraan. Maxaa yeelay muddo intaas Ilahay soo socotay, ina maca alcusri yusra, weligeed dhible laguma jiraayo, wa tilka alayaamu nudaawiluha baynas. Marka caalamka islaamka kor uu soo kacay waa xaqiiqo, waa la guulaysanayaa. Bashaa'ir badan oo nabigu sheegay ayaa muuqata, waa diin guulaysanaysa. Haddaad ka harto adigu, hebelaa iga haray, horta meel u fadhiisanaysa diintu. Laakiin adigu qof kastoo ogow, adiga diintu la'aantaa way soconeen, laakiin adigu diin la'aan socon maysid. Marka yaa wax u baahan? Innagaa wax u baahan. Diintu haddaad adu iska dayso, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum, dadkan Ilahay keensanaya. Waxaa lagu ducaystaa marka allaahumma laa tastabdilna, Ilaahayow hana bedelin, wastakdimna, Ilaahayow na adeegso oo na waafajiyo, noo dir diintaada inaan u kaalmayno. Waa sharaf diinta oo loo kaalmeeyo. Marka diinta way guulaysanaysaa. Masjidul Aqsa wuu soo noqonaya, shaki kuma jiro. Maxaa yeelay waa meeshii nabiga loo dheelmiyey, muslimiintaa iskale xooga intaa lagu haystay 200 oo sano ayaa hadda ka hor uu maqnaa oo la haystay. Niman nasaaro la yidhaahdo oo saliibiyiin la yidhahdo ayaa haysan jiray. Dhallinyaro is soo abaabushay oo sida hadda maraakisteena islaamiga aan u wadno oo kalea oo qur-aanka usoo baratay oo loo soo tarbiyeeyey unbaa waxaa soo kaxeeyey Salaaxudiin Al-Ayuubi. Salaaxudiin baa soo kaxeeyey, 200 ee sano ay meesha ku haysteen wuu ka eriyey. Mimbarkii uu Salaaxudiin sameeyey 67dii Yahuuddani markay qabsadeen Masjidul Aqsa ayay dab ku qabteen oo gubeen. Waxay ogyihiin Masjidul Aqsa. Markaas waxay dhihi jireen intay tageen Salaaxudiin meeshiisii, haa naxnu qad cudnaa yaa Salaaxudiin, Salaaxudiinow waa ka waan soo laabanay. Mar kale waxay dhahayaan, hadda waxay ku heesaayeen Yahuuddu, maata Muxamed ma leanna hore waxaa loogu sheegay nashiid, waxay dhihi jireen maata Muxamed wakhallafa banaat, Maxamed wuu dhintay gabdhuuna ka tegey. Laakiin hadda maxay arkeen? Maxamedna ma dhimanin oo mabaadi'diisii iyo diintiisii iyo aqwaashiisii iyo sunnadiisii iyo tacaaliimtiisii ayaa joogaan. Wakhallafa banaatin, meeshay gabdhuhu ka tegay lahaayeenna rijaal almuqaawama ka tegey. Marka muslimiintu tiro iyo maku dagaalamaan. Marka waxaa la yidhi maalan Andalus markay dhacaysay, kow horta markay Andalus muslimiintu qabsanaayeen, Andalus waa Yurub, 12,000 ay ahaayeen, 12,000 ayay ahaayeen. Markii ayaga laga qabsanaya hal magaalo oo Qurduba la yidhahdo, Qurduba wax ku dhow 20 milyan ayaa deganaa oo muslimiin ah. Marka bal soo fiiri, markay kowgii tegaayeenna 12 ay ahaayeen, 12,000. Hal magaalona 20 milyanaa joogta oo muslima, waana la qabsaday. Marka qadiyadu tira badnin ba ahee, waa noocyada ragga iyo say u tarbiyeysan yihiin. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Hadda Gaza dadka jooga soo saabiriin ma ah? Nin intii carruurtiisii macala kulli isku wada dumiyey, keligii ka soo haray oo haddana leh allahu akbar sanwaasil, waan sii soconaynaa, wallahu maca asaabiriin. Waxaan sugaynaa marka fahazamuuhum biidni illaahi waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu allahu almulka walxikma. Yani halkaas fahazamuu alfaawdaas Fahazamuuhum taasaan sugayna in sha Allah. Walhaziimatu bada'at والنصر قادم قادم قادم، فأبشروا بنصر مبين إن شاء الله، ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين، والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إلهي ولا لنا أكالميو. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين، اللهم انصرهم يا رب العالمين. إله عدو جبي، إله عدو جبي، إله عدي أكالميس أكالمي، إله عدي أكالميس أكالمي، عدي هوجي سنة إله هوجي، إلهي ونقشرف إن قيب كنقولنا تحريك مسجد الأقصى. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.